Dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa walaalkeen Axmed Wadani iyo barnaamijkaygii Mooge Waa Madi, oon markasta aynu kugu soo gudbiyo taariikho qarsoon oon aad ugu kala faa'iidaysano. Haddaba haddaad ka heshay barnaamijkayga ama aad aad uga faa'iidaysatay sida aan rajaynaya, subscribe dheh, iguna xirnow oo halkaa igala soco.
Duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Dagaalooga dhiiga dadka ku dawoobo wax kumaada dooni mayno. Dagaalooga dhiiga dadka ku dawoobo wax kumaada dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno.
Barnaamijkeeni wuxuu noo marahayey taariikh ku saabsan ninkii badmareenka ahaa ee aan magaciisa lagu xusin diiwaanka taariikhyada ee uu ka qoray dhulka Soomaalida, asagoo kasoo bilaabay Eritrea, Yeman, kadib Baabulmandab iyo Berbere usoo gudbay, kabacdina marayay Boosaaso, magaalooyinka xeebaha ku yaalana midba magac ku tilmaamay. Haddaba walaalayaal, hadda Boosaaso ayaan kasoo gudbi doonaa, annagoo usoo gudbi doona ama taariikhyahanku uu usoo gudbi doono dhinacan iyo koonfurta. Niil Togweyn wuxuu ahaa webi biyo leh. Masaaridu waxay u tiqiinay Niil oo waxaa dalka ka dhici jiray duufaano burburiya magaalooyinka xeebaha ku yaal, waxaana la sheegaa in ugu yaraan 10kii sanaba mar duufaan ka dhici jirtay, kaas oo loo yaqaano Musaremo, ama duufaanadaas waxaa loo aqoon jiray Musaremo. Magaalooyinka xeebaha ah waxaa waagii hore guryaha lagu dhisi jiray laban oo ah ciid iyo caws la isku khalday oo sida bulukeetiga loo ekeysiiyey, taas oo lagaga gaashaaman jiray kulaylka. Markii duufaanada dhacaanna badda ayay ku dari jireen magaalada dhanna, ama magaaladuba waxay ku darsami jirtay badda.
Dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno. Dubcadaale dudsi badnedana qabiila u doodaya dooni mayno. Dubcadaale dudsi badnedana qabiilo u doodaya dooni mayno. Damir laawadan shisheeye daba ordaayo aan la tiiran dooni mayno. Damir laawadana shisheeye daba ordaayo aan la tiiran dooni mayno. War dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno.
Dhismaha dambe waxaa magaalooyinka la bixi jireen magacyo u kala dambeeyey, ama markii magaaladu mar badda ku darsantaba marka kale waxay la bixi jirtay magac kale oo cusub, sida Berbere oon hore kusoo marnay oo soo martay Malabo, Saaxil, Suuqa Saada iyo markii dambe oo loo bixiyey Berbere. Sidoo kale ayaa Boosaaso u soo martay magacyo Moselin, Benderqasim, Karin iyo markii ugu dambeysay oo magacii ugu dambeeyey ee Boosaaso oo afka Carabiga loo yaqaan hooyada tuulooyinka. Waxaa magacan lahaan jiray Maka iyo Mombasa, Kenya. Eeg buugga Kitaabul Zunuuj oo soo xigtay Maka al Qadiim. Sidoo kale ayaa Muqdisho lahayd magacyadan: Sarabiyood oo waagii hore ku tiil halka hadda airportku ku yaal. Waxaa ku xigay Xamar oo ka samaysantay meesha hadda loo yaqaan Xamar Jajab, ugu dambeyntiina Muqdisho. Haddaba halkaa waxaa nooga muuqataa in magaalooyinka Soomaalida oo dhoobo iyo caws la isku maldahay ama laga sameeyey bulukeeti u eke laga dhisi jiray badda, markasta oo duufaani dhacdana ay badda ku darsami jirtay magaaladu, ay halkaas magacyo kala duwan Soomaalidu ula bixi jirtay mar kasta magaalada dib u dhistaba. Magacyada hadda dambe sida Boosaaso iyo Berbere ama Xamarna ay ahayd markii ugu dambeysay ee bulukeetiga xooggan la dhisay ama dhismaha xoogga leh la dhisay.
Dooni mayno Badda meero dolar doona dooni mayno. Dadka baade doonya qaato badda meero dolar doona dooni mayno. Damac badna deeq shisheeye dadku keeno kiisalaala dooni mayno.
Barnaamijkeenii Mooge Waamadi oo inii soo gudbiyo anigoo ah Axmed Wadani halkaas ayuu noogu joogi doonaa. Aad ayaana iniin salaamayaa. Subscribe dheh, ku xirno channelkayga Sibraan Media, waana mahadsantihiin.
Damac badna deeq shisheeyo dadku keenay sii dalaala dooni mayno. Dayac iyo dalanbaabi dadka yaga u horseeda dooni mayno. Dayac iyo dalanbaabi dadka yaga u horseeda dooni mayno. Dooni mayno, intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. No dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno.